Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan qaybtan kusoo koobaynaa. Xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya waxay cagta saartay dagaal toosa oo u dhexeeya labadan wadan. Xaaladda waa sidee? Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo xilligan laga soo warinayay inay ka socdaan xuduudda labada wadan iyo isku awood sheegasho xooggan oo halkaasi ka socota, xogtii ugu dambaysa caawa ayaan kula wadaagi doonaa. Tigreegana dhoolatus ciidan ayay kusoo bandhigeen gobolka, xilli hogaamiyaha Etoobiya ee laga yaabo inuu magacaabo hogaamiye cusub oo kumeel gaaro lagu bedelaya Getachew Reda. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa xiisadda iyo xasaradda ka taagan gobolka Tigreeg? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale jabhadda Fano waxay u dabaaldegayaan in Tigreegu ay iska soo ceeriyeen maamulkii Abiy taabacsanaa. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen guusha ay gaareen TPLF, waxayna ku dhawaaqeen inay garab istaag u muujin doonaan. Hadda waa jabhadda Fano. Sidoo kale jabhadda Oola dhankooda waxay ku dhaqaaqeen go'aano qaraar, waxaana ay ku sheegeen joogitaanka Abiy inuu kansar ku yahay dadka Itoobiyaanka noloshooda. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, fiid wanaagsan mar kale. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka degdega, macluumaadka cusub iyo sidoo kale update-kii ugu dambeeyaynu qaybtan ku eegayno. Waa habeennimo ee Jimco ay sii bixayso ee 14-ka bisha Febraayo, waa bisha Maaj 2025. Sidoo kale waa 14-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa cagta saartay jidka dagaalka marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac, diyaargarowga iyo sidoo kale gabood fallada xubnaha qaar ay ka digayaan inay ka dhici karaan xuduudda labada wadan haddii aan la helin gacan xadil. Inkastoo dalalka reer galbeedku ay soo saareen warbixinno degdega iyo warar hordhaca oo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan saasaanta colaadeed iyo sidoo kale diyaargarowga iyo dagaalka ee markaasi laga cabsi qabo labadan wadan inuu ka dhex dilaaco marka la qiimeeyo xiisadda. Sida ay muujinayaan macluumaadkii ugu dambeeya warbaahinta Suldaanka TV ay ka helaysa xuduudda labada wadan, ee waxaa jira fariimo hanjabaada oo saraakiishu ay hawada isku mariyeen, siday tabiyeen warbaahinta Eritrea iyo midda Etoobiya. Waxaana sidoo kale lagu sheegay hanjabaadahaas in looga jawaabayo hadallo dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha kumeelgaarka ee laga soo ceeriyey magaalada Makalle ee gobolka Tigreega, Master Getachew Reda, oo isagu eedeyn u huwiyey dowladda Eritrea kuna sheegay inay kooxda TPLF ay ku taageerayso duminta Etoobiya. Saraakiisha Eritrea waxay sheegeen warkaasi inuu yahay war caalwaa ah oo aan loo meeldayin, sidaa daraaddeed yacni fishilka gudaha ee Abiy uu ku qarinayo midda dibadda. Saraakiisha Eritrea sidoo kale waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aan go'aan laga gaari doonin rabitaanka shacabka. Waxyaabaha qosol kale ku jira warbixintooda waxaa ka mid a, waxay leeyihiin Abiy markii uu isku dayey inuu Soomaaliya xoogga saaro waa laga awood badiyey oo diblomaasiyaddii waa looga adkaaday, dhinac walba waa ka soo jabay, waa la iska soo ceeriyey. Markaana wuxuu rabaa inuu tijaabiyo Etoobiya oo go'aanadiisa qardajeexa ah uu Eritrea la soo aado. Taas ay ku sheegeen mid macno badan aan usoo kordhi doonin yacni xukuumadda Abiy iyo sidoo kale qorshihiisa. Xiisadda sii kordhaysa u dhexaysa labadan wadan ayaa sare u kacday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, kadib markii gobolka Tigreega afgembi lagula wareegay oo maamulkii kumeelgaarka laga soo ceeriyey. Arrintaasi waxay noqotay mid sii xoojisay xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Haddii labadan wadan dagaal toosa ay galaan, waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa oo ay wada gaareen 2019-kii, heshiiskaas oo Abiy uu ku muteystay biladda nabadda Nobel Peace Prize loo yaqaano. Arrintaasina waxay kusoo biyo shubatay in abaalmarintii lagu siiyey heshiiska Eritrea iyo Etoobiya oo 30-meeyo sano socda dagaalkoodu in hadda mar kale waa cusub uu u bariyey oo laga cabsi qabo in gacanka hadal xooggan uu dhex mari doono. Sida falaqeeyaashu ay qabaan, dagaalkan wuxuu sidoo kale keeni karaa in dalal kale ee aba dalalka kale gobolka ay ku lug yeeshaan, la kala saftaan labadan wadan oo la aaminsan yahay inay aad isku yaqaanaan, dalalka kalena isaga aqoon badan yihiin, maadaama dadka degan ay yihiin dad asal ahaan hal meel kusoo wada koray, isku dhaqan ah, yacni isku inkastoo marka la kala qiimeeyo aba la qiimeeyo nidaamka ay haystaan Eritreyaanku oo ah nidaam Military inuu ka talay waddankaas iyo nidaamka Itoobiyaanku ay haystaan oo ah nidaam federaal ah inaysan isqaado karin. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxa suurtagala tallaabooyinkaas inay weji kale u yeeli karaan qodobada qaar. Dad badan ayaana aaminsan in doodaasi ay ku biyo shuba doonto go'aano aan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, xiisadda hadda sii kululaanaysa ee labadan wadan u dhexaysa ayay falaqeeyaashu qabaan inay marka la qiimeeyo, yacni ee diyaargarowga labada dhinac, in ciidamadii la keenay xuduudda, in hubkii iyo diyaaradihii daroonka la howlgeliyey, in hanjabaaduhu ay sii soo tarayaan, waxaa la aaminsan yahay inay sii murji karto xaaladda bani aadamnimo oo markii horeba ka jirta gobolka. Saad la socotaan, Etoobiya ee sanadkii tegay ee 2024-kii boqolaal kun oo ruux oo tahriibayaal ayaa laga diiwaan geliyey. Sidoo kale intaasoo milyan oo ruux oo macluul ee ay soo wajahda ayaa sidoo kale la diiwaan geliyey, sida ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bani aadamnimada markaasi ka shaqeey. Arrimahaas waxaa la aaminsan yahay haddii mar kale xiisaddu ay dillaacdo inay laba jibaarmi karto oo cirka ay isku shareeri karto. Waqti kasta waxaa qarxi kara dagaal dhexmara Eritrea iyo Etoobiya. Sidaasi waxaa horey u sheegay Generaal Tasqaan oo taliyo hore ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya ah, dagaalkii Eritrea iyo Itoobiyana hogaaminayay ciidanka militariga xilligaas, oo la aaminsan yahay yacni inuu fahamsan yahay shaxda oo dhammaystiran ee labadan wadan u dhexaysa. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Tigreega intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022 ayaa sidoo kale waxa uu hadda u muuqdaa inuu markaasi soo rogaal celiyey. Taasina waa libinta madaxweyne Afwerki uu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyey, yacni xergihii Abiy isku xiray inuu kala furfuray. Doodahaas ayaana ah kuwo waaweyn. Sida markaasi wararku muujinayaan, dagaal laga cabsi qaba TPLF inay mar kale labada garab u kala jabay iyo garabka awoodda leh ee hadda hogaankii la wareegay, gobolkiina la wareegay guud ahaan, iyo garabka la soo ceeriyey ayaa la aaminsan yahay in iyaguna ay culayska kusii kordhi doonaan. Sida warbixinadu ay muujinayaan, hogaamiyaha kumeelgaarka ee Getachew Reda oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa shalay ilaa maanta soo saarayay warmurtiyeedyo, shir jaraa'id uu qabanayo, kulamo uu la yeelanayo beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan, ayaa la aaminsan yahay inaysan waxba ka soo naasacadaan natiijadii uu filay. Sida la aaminsan yahay, dowladda federaalka Etoobiya weli kama aysan hadal xiisadda sii xumaanaysa ee dhinaca kale ee ku wajahan gobolka Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Sida la aaminsan yahay, taasina waxay noqon doontaa culayska ugu weyn. Si kastaba, Eritrea waxay bishii February bilowday abaabul ciidan oo ballaaran, sida ay sheegeen ururka xuquuqda aadanaha ee UK, taasay ku tilmaameen go'aanada ugu dambeyn lagu gaarayo natiijooyinkaasi inay weji kale u yeeli doonaan. Eritrea waxay hadda u muuqataa inay ka midaysan tahay Etoobiya marka la qiimeeyo oo aysan midaysnayn Etoobiyaanku. Etoobiya waxay dhowaan ciidamo u dirtay xuduudda Eritrea, sida wakaaladda wararka ee Reuters ba ay xaqiijisay qortay saacadihii ugu dambeeyay maanta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa lagu sheegay ciidankaas inay hogaaminayaan saraakiishii horey u hogaaminayay dagaalkii horey u dhex maray Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Ma xaqiijin sida warbixinta lagu xusay in taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula uu tegay ee xuduudda ee Eritrea ee gobolka Canfartu ay markaasi ka arrimiyaan. Diblomaasiyiin hore Maraykana iyo Midowda Yurub ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiriirka muruqsan ee sii xumaanaya iyo xiisadda labada wadan oo muddo dheer ahaa mid allow sahal amuuraha ah. Eritrea waxay ka goday Etoobiya 1993-dii. Hadda wixii ka dambeeyay xilligaasna dal madax bannaan oo dunida nambar ku leh oo la aqoonsanya ayay ahayd. Xiriirkan wuxuu si rasmiya ee markaasi u soo laabtay 2018-kii masa nagaan oo yacni wixii xilligaasi ka dambeeyey markii ay heshiiyeen Tigreega iyo dowladda federaalka ayuu dib usoo laba kacleeyey. Waxaana sidoo kale Eritrea wadahadaladii nabadeed ee Pretoria u aragtay cuuryaamin iyada lagu cuuryaaminayo. Mas-uuliyiinta Eritrea waxay si adag uga jawaabeen hadallo uu Abiy Axmed ka jeediyey ee tan iyo 2023-kii uu ku sheegay in Etoobiya aan markaasi badla-aan aysan xaq u lahayn, marinbadeed inay hesho ay tahay lama huraan. Warkaas waxa uu deb iyo baasiin ku shubay xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya. Kaliya labadaasi wadan ma ahayn oo dhammaan dalalka gobolka ku yaala ayay xiisadaasi ku shubtay baasiin, dabadeedna way ka wada jawaabeen dhammaantood dalalka kulaala badaha.
Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Eritrea waxa ay dal xukun adag maadaama ay tahay ay go'aan ka gaartay fariimaha ka soo baxaya Addis Ababa, waxayna ku macnaysay fariimo caalwaa ah oo marin habaabin. Wararkaasi marka laga soo tago, gobolka Tigreega markaan eegno, dhoolotuskii ugu xoogganaa oo militari ayaa lagu soo bandhigay magaalada Makal, waxaana soo bandhigay ciidanka Tigreeg iyagoo dhowr nuuc u libisan, u hubaysan, qaarkood ay sidii jabhaddii u hubaysan yihiin, qaarkood aad moodid militari hadda tababar loo soo xiray, qaarkood aad moodid ciidamo yacni shibil ah oo hubka wata. Dhammaantood waxaa lagu soo bandhigay magaalada Makal iyagoo koox koox. Hadallada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in iska dulqaadeen cadow u shaqaynayay Oromada, sida warbixinta ku xuseen. Waxay aaminsan yihiin Getachew Reda in Abiy oo Orob ah uu u shaqaynayay, sida warbixintooda ku xusan, warbaahinta Tigreeguna ay tebiyeen. Dhoolatuskan ayaa lagu macneeyey mid weji kale u yeelay xiisadda. Hogaamiyaha ugu sarreeya TPLF ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa la soo warinayaa inuu bixiyo amar deg deg oo ku saabsan in haraadiga ee Getachew Reda laga xaalufiyo, laga saaro guud ahaan gobolka Tigreeg. Dhinaca kale, sida ilawareedyo hoose ay muujinayaan, hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladan murugsan wadahadallo ku waday ee kana yeelanayay ayay warar hoose sheegayaan inuu magacaabayo hogaamiyaha cusub ee kumeel gaarka oo lagu bedelayo ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Sida warbixinadu muujinayaan, nin lagu magacaabo Generaal Taseeye oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreeg iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda Etoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay u sheegeen warbaahinta in kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ninkaas lagu magacaabo Taseeye ayaa loo badinayaa inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee bedelaya Getachew Reda, maadaama uu yahay nin Tigreeya oo ka soo jeeda Makal. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan madaxweynihii kumeel gaarka ee la soo ceeriyey Getachew Reda, kaasoo taniya markii afgembiga lagu sameeyey waday wadahadallo iyo shirar deg deg oo la yeelanaya beesha caalamka. Wararka hoose waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy uu magacaabayo Generaal Tasey oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreega. Xogaha hordhac ayaana waxay sheegayaan in ninkaas ay suurtagal tahay in loo magacaabi doono Generaal Taseye oo ah nin awood markaasi ballaaran ku leh gobolka Tigreega iyo jabhadda TPLF ayaa la soo warinayaa in la aaminsan yahay inuu noqon doono awoodda ugu xooggan ee lagu wajihi doono Master Debretsion Gebremichael. Dhinaca Amxaarada markaan eegno, jabhadda Amxaarada waxay soo bandhigeen awooddii ugu xoogganeed, waxaana ay markaasi u dabaaldegeen iyagoo weliba dhoolatus samaynaya. Ee sida warbixintu xusayso, waxay u dabaaldegeen guusha TPLF, waxayna ku sheegeen inay iska dulqaadeen cadow iyaga u arkayeen in yacni uu dhiigooda jaqayo, sida warbaahinta Fano ay markaasi baahiyeen. Jabhadda Fano waxay sidoo kale sheegeen in hadda wixii ka dambeeya yacni go'aanka la gaarayo uu noqon doono go'aanka ugu dambeeya dhaxalgalka, tallaabooyinkaasina ay ku dambay doonaan natiijada ugu dambaysa oo la aaminsan yahay. Arrimahaas ayaana ka dhigan in OLA, Fano, TPLF ay u muuqanayaan inay midoobeen. Almuhiim, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay.